Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole oo ka bilowda waqtiga kan duuleedka magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo diiday qorshe uu Farmaajo usoo jeediyey, islamarkaana Farmaajo hadda ay doonayaan inay gebi ahaanba dalka ay ka saaraan. Saraakiil reer galbeed ah oo shaaciyey laba xog oo xasaasi ah oo ku aadan arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo gebi ahaanba isaga baxay degmada Matabaan. Maxaa keenay inay Ahlu Sunna waqtigii kan Matabaan ay isaga baxaan? Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka iyo Cali Guudlaawe oo waqtigii kan baqdin xoogan ka muujinaya inuu tago magaalada Beledweyne xilli doorashada aqalka hoose ee ka dhaceysa magaaladaasi. Inta aad daawateen waxa aheen qodobadii ugu door koronaa warka janalkeena Xogta Dalka. Iminkadanna waxaad u diyaargarowdaan, daawadayaal, qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garayna si asxaabtaada ay nu gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dagaal culus oo u dhexeeya Sane Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole ayaa ka bilowday duleedka magaalada tani Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan milatariga Soomaaliya uu ka qarxay halkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhexeeyo ciidamada Korneyl Sane Cabdulle iyo sidoo kale kuwo kale oo taabacsan Ismaan Xaadoole, oo isna ka mid ah saraakiisha milatariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona dagaalkani uu yahay mid saameyn fara badan ka dhex dhaliyay qeybo ka mid ah dadka dega deegaanka Gubadley. Deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey baqdin xoogan dadka ku sugan halkaasi ay muujinayeen, iyagoona taasi ay aada dhibaato fara badan ay u dhalisay. Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole ayaa waxa ay yihiin kuwa si gaar ah hadda dhul ku wada dagaalamaya, iyadoona dadka ku nool Gubadley iyo agagaaradeeda gebi ahaanba halkaasi ay cabsi xoogan ay soo wajahday, iyagoona gebi ahaanba ka barakacay guryahooda. Dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa Sane Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole waxay yihiin kuwo aada hadda si gaar ah dhibaato kala duwan ugu geysanaya shacabka ku nool gudaha deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sane Cabdulle ayaa ah sargaalka maamulo deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona Ismaan Xaadoole iyo Sane Cabdulle intooda badan ay maalmihii ugu dambeeyey ee mararka qaar ay ku dagaalami jireen jidgooyooyinka u yaala deegaanka Gubadley iyo sidoo kale Galgalata Ceelcadde. Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole ayaa horey waxay ugu heshiiyeen in maalinba nin uu lacagta uu ka qaato halkaasi isbaarooyinka, laakiin hadda ayaa waxay u muuqataa in laysku fahmi waaye arrinka. Hase ahaatee, Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole ayaa waqti fara badan waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo aada isugu dhow, iyadoona hadda ay yihiin kuwa dhibaato kale laga cabsi qabo in ay halkaasi ay ka geysan karaan. Dhanka kalena, saraakiil reer galbeed ayaa shaaciyay laba xog oo xasaasi ah oo ay ka og yihiin kiiska Ikraan Tahliil. Warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka oo soo xiganayso ilawareedyo reer galbeed ah iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa qortay warbixin ku saabsan xog ay hayso Ikraan Tahliil Faarax oo ay suurtagal tahay in loo dilay in ay dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay qariso xaqiiqada dhimashada Ikraan Tahliil. Waxaa gudaha Soomaaliya laga rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay qarinayso xaaladda ay dhibaateyn ee waqtiga kan haysato Ikraan, sida ay sheegayso saraakiil reer galbeed ah oo taxliiliyey la socoshada kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan ayaa xog hoose ka haysa heshiiskii amni ee sanadkii 2018 dhex maray Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiska oo faahfaahintiisa saddex dalo ay doonayaan in ay sir ahaato, sida ay sheegayaan saddex sargaal oo reer galbeed iyo Qaramada Midoobey ah. Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dilkeeda xitaa uu ku lug leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Master Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea.
Amarka ugu weyn in la dilay Ikraan Tahliil Fahad ma uusan ka soo bixin, Farmaajona kama soo bixin, laakiin Abiy Axmed ayaa si toos ah usoo amray in ay dilaan Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ayaa waxaa hadda ay u ahayd gabar si gaar ah ula socotay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan oo tababar dhanka ammaanka internetka ee kusoo qaadatay xarunta booliska Scotland Yard London 2019-kii, waxa ayna ahayd gabar si gaar ah usoo shaqeyn jirtay, waxaana sidoo kale ay ka warheysay dhalinyaradii loo qaaday Eritrea. Gabadhani Ikraan Tahliil la yiraahdo ayaa waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday uu horey u sheegay in ay Ikraan ay dileen Al-Shabaab, sida ay horey bogga dowladda Soomaaliya loogu shaaciyey. Hase ahaatee, waxaa hadda wararka qaar ay sheegayaan in dilka Ikraan Tahliil uu soo amar soo bixiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, sidaasna loogu dhaqaaqay in la dilo. Qoyska Ikraan Tahliil iyo xildhibaano matalaya ayaa shalayto sheegay in baaritaano lagu wado in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay aada kiiskaasi meel u saarto. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dhibaatada Ikraan Tahliil haysata ay tahay mid saameyn fara badan dhalisay. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa horey waxay u sheegeen in kiiska Ikraan Tahliil marnaba aanan indhaha laga daboolan doonin. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba diiday in qorshe uu mar kale usoo bandhigo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasi oo la filanaya inay xaqiijiso Soomaaliya inay leedahay xadbadeedka lagu muransan yahay ee wakhtiga dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday kana laabatay kiiskii dacwadda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee taalay maxkamadda, waxaana taasi ay si gaar ah looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha kala duwan. 12-ka bishan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filanayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanaysay isbuucyadii lasoo dhaafa. Hase ahaatee, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa waxa uu markan hordhigay heshiisyo dhowr ah mucaaradka, isagoona sheegay in dowladda Kenya waqtiga kan gebi ahaanba loo baahan yahay in heshiiskeeda la yeelo, islamarkaana heshiis lala saxiixdo dowladda Kenya, maxkamadda ICJ kiiskeedana gebi ahaanba halkaasi lagu laabo, Soomaaliyana aysan wax wakiila halkaasi aysan u dirsanin. Taasi ayaana ah mid kale oo dhibaato kale u keeni karto badda Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaana rajada ugu weyn uu leeyahay waxa ay tahay in uu gebi ahaanba uu xalkaasi maxkamadda lagu soo gebagabeeyo. Weli daawadayaal, warka janaalkeen Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garayna meel walba oo aad joogtid saaxiibayaal. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa gebi ahaanba isaga baxay degmada Matabaan. Wararka laga helaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamada Ahlu Sunna ay dhowaan ay la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay isaga baxeen halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ahlu Sunna oo wadata dhowr gaari kuwa dagaalka ah ay fariisin ay ka sameysteen deegaanka Lebi ee Hiiraan oo ku yaala xadka kala qeybiya Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo ka dhigteen aagga cusub ee Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasna canshuur ay ka qaadayaan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa markii ay la wareegeen degmada Matabaan waxay canshuurta gaadiidka uga qaadi jireen kastamka degmadaasi, hase yeeshee waxay maanta canshuurta ay ku qaadayaan maamulka degmadaasi Matabaan. Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna weli wax faahfaahin ah kama bixin sababaha keenay in ay si nabad ah uga baxaan degmada Matabaan oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Laakiinse Ahlu Sunna Waljamaaca qudheeda ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in dhibaatooyinka kala duwan deegaanada Galmudug waqtiga kan ka jira iyaga ay u sabab u yihiin. Taasina waxay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ay jira ay hadda saameyno fara badan bulshada ay ku yeelan karaan. Maamulka Ahlu Sunna ayaa horay mas-uuliyiintooda waxay u sheegeen in ay il gaar ah ay ku hayaan wax waliba oo taagan, islamarkaana xaalad kasto xalkeeda la raadinayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawada janaalkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh oo like garey, share garey si asxaabtaada ay u gaaraan. Waadna ku mahadsantahay daawashada warkeena janaalka Xogta Dalka.